Dadka baahiyaha gaarka qaba. Hadda waxaa la jooga aaba Soomaaliyeed. Magacaaga, aabo?
Muuse Nuur Afrax.
Muuse?
Nuur Afrax.
Haye, waxaa laga daawanaya website qaranka laga daawanayaa. Maanta isku soo baxdeen?
Waxaan isku soo baxnay macnaha Yuhuud, macnaha inaan baalka taageerada beenta ay fiiso inaan beenino oo waxba ayan ka jirin, Soomaaliya Soomaali ay tahay.
Si fiican.
Saasan taa macnaha isku soo baxnay.
Waayahay, dabcan ka waran Yahuudda maadaama ay xadgudub ku sameeyeen Soomaaliya madaxbannaanideeda, maanta shucuurta waa sidee?
Shucuurtaydu macnaha waxa waaye macnaha inaan ka dhiidhino, macnaha aan iska dhicinno, anaan ogole Soomaaliya in la kala gooyo. Waxay naga danta inaga leedahay ay tahay macnaha say u baabi'isay Falastiin ay anuka noo baabi'isay.
Si fiican.
Marka waa ka dhiidhinaynaa, Soomaaliya Soomaaliya waa.
Waayahay, ka waran go'aanka madaxda qaranka, go'aanka ay qaatay ka waran?
Waa ku hambaleynaynaa, sii laba labatay dalkan leenahay, waa mahadsan yihiin.
Waayahay, shacabka Soomaaliya halkan bay joogaan, waxaa socda subax baa ma socda. Dadweynaha ka waran qaabka iyana go'aan u qaateen inay kala dhiyaan?
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweynaa, waa 100% waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynaa, waana waxaa meesha isugu nimid.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga waqooyiga Hargeysa jooga, iyaga maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inay macnaha Yuhuud macnaha ay shirki ay sameeyeen inay Ilaahay u tooba keenaan, dadka hore ay soo raacaan muslimiinta.
Waayahay, dabcan boosada waxaa ku xadhan calankii Soomaaliya ku xadhan. Maanta maxay kaga duwan tahay maalmaha kale?
Ya?
Maalmaha kale maxay kaga duwan tahay maanta?
Maalmaha kale waxay ku duwan tahay farxad iyo macnaha iyo dadka Soomaaliya ay mid tahay oo macnaha la kala goy karo.
Waayahay, maanta oo kale maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaan diraa hambal iyo hambal, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya mid, Soomaaliya waa Soomaaliya.
Haye, aa leedahay.
Ha madowdo, ha madowdo.